Assalamu alaikum. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin ka faa-iideynayaa inaan ka hadlo infectionka yacni hoos gala. Marka infectionkaas oo maaragtay dad badan saameeyey, rag iyo dumarba, maybe dumarka ha u badnaadeene. Infectionkan marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay yacni mudaawaadka aada bay ugu fiican tahay in layskaga daweeyo. Daawooyinka dhakhtaradu qoraan waa antibiotics. Antibioticsna badanaaba keliyaha ayay u daran tahay. Marka walaalayaal, maanta saddex shay oo maaragtay baan idinla qaybsanayaa oo lagu daweeyo infectionka lagu daweeyo. Marka tan ugu horeysa waxay tahay dawada khalka la yiraahdo ama apple cider vinegar. Khalku laba nooc buu u kala baxaa. Tan waa ta tufaaxa laga sameeyey, apple cider vinegar waa tan tufaaxa, khalka tufaaxa laga sameeyey weeye. Taas ayaad soo qaadanaysaa. Badanaaba dhalooyin bay ku jiraan oo lagu soo gataa. Marka dhalooyinkaas baa waxaad sameyneysaa, kuwa aadka u dhanaana maahe, waa tufaaxa kuwa laga sameeyey weeye. Apple cider vinegar, khalka tufaaxa laga sameeyey. Okay, insha Allah, ee loogu talagalay in la cabo, ma aha kuwa cuntada kale, cuntooyinka lagu darsado ama lagu dhaqo ma ka hadlayo. Kuwa waxaan ka hadlayaa loogu talagalay in la cabo oo cabitaanka camal ah, yacni biyaha lagu qasto. Marka apple cider vinegarkaad soo gadanaysaa, dukaamadoo dhan way wada yaalaan. Waxaad sameynaysaa 2 qaado ilaa 3 qaado oo qaadada shaaha ah ee yaryar oo apple cider vinegar aad ku shubatay ayaad waxaad ku sameyneysaa hal cup oo biyo qandac ah ayaad ku shubaysaa. Waa 2 qaado ilaa 3 qaado oo qaadada shaaha oo vinegar ah, apple cider vinegarka ah, baad hal koob oo biyo ah oo qandac ah aad ku shubaysaa. Markaasna waxaad sameyneysaa maalintii laba mar ama saddex mar baad cabeysaa. Haddii aad jeceshahayna malab ayaad ku darsan kartaa, malab. Dawada labaad waxay tahay, walaalahayga qaaliga ahow, cranberry juice. Cranberry juiceka yacni waa midhaha yaryar ee cascas ee juiceka laga sameeyey. Marka waxaad doorataa oo kuu fiican cranberry juiceka midda 100% natural ah oo 100% dabiici ah baa kuu fiican. Kuwan kale sonkoruhu ku jiraan kuma fiicna. Ta 100% ay ku qoran tahay inay cranberry juice dabiici tahay baad soo iibsanaysaa. Taasna maalintii dhowr mar baad ka cabaysaa, insha Allah. Waayo cranberrygu yacni faa-iidada ay leedahay cranberrygu waxay tahay jirka ayuu dhaqayaa, yacni jirka ayuu bakteeriyadii ka dhaqayaa oo ka sifeynayaa, sida khalkoo kale uu uga sifeeyo isagoo laftigiisa. Dawada khalkuna aada bay strong u tahay, maasha Allah, aada iyo aad bay u fiican tahay khalku marka uu la dagaalamayo infectionka. Aada buu ugu fiican yahay infectionku, hadday noqoto maaragtay infection dumar hadday noqoto iyo infection dhuun hadday noqoto iyo infection meel walba, infection waa infection un. Marka aada iyo aad bay ugu fiican tahay. Dawooyinkan waa muhiim, maasha Allah, isla ogaado, ka faa-iideysta. Marka haddaba kuwa waxaa maraynay apple cider vinegar, tan labaadna waxaan idin iri cranberry juice, midhaha cascas ee maarata cranberry juice oo 100% dabiici ah. Tan saddexaad waxaad sameyneysaa, waxaad soo iibsanaysaa geedka la yihahdo parsley. Waa geedka u eeg kabsarta, caleenta kabsarta wuu egyahay, laakiin wuu ka maaragtay aragtidiisu, yacni urtiisa ayaa ka duwan. Waa isku soo egyihiin oo waa la isku khaldaa badanaaba. Dukaamada markay aad ka iibsanaysid kabsarta aad doonatidna, labadoodu way is ag yaalaan, marka ha ku khaldamin. Waa parsley weeye. Parsleygaas Ayaa hal waxaad sameynaysaa hal koob oo fresh parsley baad soo qaadanaysaa, hal koob oo buuxa oo parsleygaas maaragtay baad soo qaadanaysaa. Sawirkiisaan idin tusaya, anigu Soomaaliga ma aqaano wax lagu dhaho, laakiin sawirkiisa insha Allah iyo tilmaamtiisa anigan idin sheegaya. Hal koob oo buuxa oo aad qorigii dheeraa ka goysay, ama haddaa rabtid oo ku darsan kartaa, dhib ma laha isagoo dhan. Hal koob baad ka buuxinaysaa oo parsley ah. Parsley waxaad sameynaysaa hal koob ama 2 koob oo waxaad ku daraysaa biyo aad karkarinaysid. Marka hal koob iyo 1 ilaa 2 koob oo biyo karkaraya. Marka stepskii waa kana sidii aynu isugu dardari lahayn. Waxaad sameynaysaa marka ugu horeysa biyaha ayaad kildhi ku karinaysaa ama digsi. Waxaad ku daraysaa parsleyga, parsleygaad ku daraysaa caleentii, halkii koob ee caleenta ahaa iyo 1 ama 2 koob oo biyo ah baad isku daraysaa. Waad isku karkarinaysaa. Waxaad ku daynaysaa dabka ilaa iyo 6 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqood baad ku daynaysaa inuu karkaro. Waad kasoo dejinaysaa, waad miireysaa. Markaad miirtid caleentii iyo wixii baad ka miiri. Waxaad sugaysaa intuu ka qaboobayo. Markuu kuu qaboobana waad cabi, ama haddaadan sugi karina firiijka ayaad gashanaysaa. Wax dhib ay leedahay ma jirto, firiijkaad gelinaysaa insha Allah biidnillaah. Intaa markaad sameysid ayadana waxa weeye waad cabaysaa. Saddexdaa dawo waa saddex dawo oo aada iyo aada u fudud. Waxa weeye waa vinegar, apple cider vinegar, cranberry juice oo 100% dabiici ah iyo parsley oo geedka u eg kabsarta u eg weeye ee urta yaree gaarka ah leh. Saddexdaa haddaad iskula dadaashid, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad xanuunka maaragtay uu kaa kala yaraanayo. Waana la wadaa. Waxaadna ogaataan in maaragtay dawadu ay markiiba yacni ayna iska shaqayneynin. Waad dareemeysaa, laakiin wax walbaba ogaada, wax walbaba waxa weeye markaad hore ka bilowdid. Hadday wiiga ugu horeysa kuu shaqeyn weydo ama maalmaha ugu horeysa kuu shaqeyn weydo, yaynan kugu dhicin niyad jab, yaynan kugu dhicin, because xanuunka, maxaa la yidhi, xanuunku wuu soo boodaa, laakiin caafimaadku wuu soo tartiib tartiib buu usoo socdaa. Marka waa inaad u sabirtid si ay kugu shaqeyso wixii. Ha joojinin dawadii intaa bilowdid, ha joojin, wad adigu insha Allah biidnillah way kuu shaqeyn doontaa. Niyeysana wax walbaba, wax walba waa niyad weeye. Yacni acmaal walbaad samaysid niyada ayaa ka kooda ah. Wax walba niyeyso inaad waxa ku caafimaadaysid, Ilaahayna bari. Marka insha Allah biidnillah intaas ayaan maanta kusoo koobayaa. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay aada ka heshaan. Walaalihiina kale u baahana lasii share gareeya. Haddaad nagu cusubtay, soo dhawow. Haddii aad ma aragtay aada nala joogtayna, commentiga waa muhiim iyo like-ka. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe insha Allah. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.